Ciidamada booliiska ee gobolka Saaxil, gaar ahaana saldhigga Wadajir ee magaalada Berbera, ayaa gacanta ku soo dhigay khamri tiro badan, waxaana saakaba xukun lagu riday eedeysanayaashii khamrigaasi sitay, iyadoo maxkamadda horteedana lagu burburiyey khamri dhan 62 dhalo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay garsooraha maxkamadda gobolka Saaxil oo ka warbixiyey xukuumada kala duwan ee lagu riday dadkii lagu soo qabtay khamrigani.
Maanta waxay maxkamadda gobolka Saaxil dembi ku heshay laba eedeysane oo lagu soo qabtay mid 4 litir oo khamriya, waa gabadh Raxma, iyo mid lagu soo qabtay 57 litir oo khamriya. Waxaanay midkiiba maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xadhig ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaax.
Taliyaha saldhigga degmada Wadajir, Axmed Cawil Cabdilaahi Geney, oo ciidankiisu ku guulaystay howlgalkani, iyo saraakiil kale ayaa ka hadlay howlgalkan ay ku soo qabteen khamrigani.
Waan u jeednaa horteenna waxaa yaala qamri fara badan. Waa tallaabooyinka muhiimka ah ee la taaban karo ay ka qaadeen ciidanka booliisku howlahooda gaarka ah. Way mahadsan yihiin runtii ciidanka booliiska ee soo qabtay hawshan, oo uu u horeeyo Axmed Geni, janaraarka agteeda taagani, aan idhahday gaashaanla agteeda taagani. Runtii waa tallaabo muhiim ah oo uu ku mutaysan karo ammaan iyo bogaadin fara badan. Waxaan leeyahay, aan ka codsanaya dadweynaha, war dagaalkaanu ku jirno waad u jeedaane saaxiibayaal, nala qabta hawsha, nala qabta oo meesh kasta oo aad ku aragtaan wax noocan oo kale iyo wax kaloo kasii xunba, diyaar baanu idiin nahay 24-ka saacadood.
Halkan waxa aanu hor keennay maxkamadda markaanu xog helay saldhigga Wada Jir, xogtiina aanu ku soo qabannay eedaysanayaal iyo khamrigii. Waxaananu hor keennay maxkamadda. Maxkamadduna si sharaf leh ayay waajibaadkeedii uga gudatay, xukunkiina ay ku riday laba eedaysane oo ganacsadayaala oo khamrigan kala sitay iyo mid cabisa. Intaba si sharaf leh ayay u xukuntay, waananu ku qanacsannahay. Waxa kale oo aan dadweynaha ku nool magaalada Berbera ka codsanaya, si sharaf lebaa hore noola shaqaynayseen, iminkana inaad sidii oo kale noola shaqaysaan, hadday tahay maandooriye iyo hadday tahay kiisaska kale ee dhacaba, in aad naga gacan siisaan oo mug leh si wanaagsanna noogu soo wada sheegtaan, annaguna aanu dardar gelinno.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay la dagaalanka mukhaadaraadka.
Ku aragtaan khamri dhowr iyo 60 litira, waa mid ka mid ah oo kale howlgallada ciidanka biliisku iyo la dagaalanka uu kula jiro la dagaalanka khamrigan iyo daroogadan. Waxaana saaka halkan lagu xukumay gabadh 3 sano oo xadhig ah oo lagu qabtay 4 litir oo gaari u sitay, 57 litir oo kale oo isaguna sitay eedaysano kaleo isagana 3 sano oo xadhiga lagu xukumay. Markaasaad la socotaan, waa howlgallada ciidanka biliisku habeen iyo maalin bay stanbeyguya ay ku jiraan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Berbera.